Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantii meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka aan ugu magac darnay, kaasoo lagu magacaabo Nolosha Jalaayaasha. Kaliya barnaamijkan waxaan diiradda ku saari doonaa nolosha iyo reality-ga dhabta ku saabsan jalaayaasha. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkan kaliya waxaan diiradda ku saari doonaa sida jilaayaasha aktarada ay taageeraan, diinta ay haystaan, waxyaabaha ay xiiseeyaan iyo noloshooda gaarka waxyaabaha ku saabsan kaliya ayaan diiradda ku saari doonaa barnaamijka. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa Sanjay Dutt oo maanta u dabaaldegaya dhalashadiisa 62aad. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa macluumaad u gaar ah jilaaga. Intaan guda gelin barnaamijkeena, daawadayaasha qiimaha badan, marka hore kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan, hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Marka hore, daawadayaasha qiimaha badan, aan ku bilaabno barnaamijkeena hordhaca. Waa kuma Sanjay Dutt? Haddaba magaciisa dhabta ninkan waxaa lagu magacaabay Sanjay Balraj Dutt, laakiin anees ahaan waxaa loo yaqaana Sanju Baba, Munna Bhai. Inta badan Soomaalida waxay u yaqaanaan Altomoda. Markaan fiirno xirfadiisa, waa jilaa, sidoo kale waa filmo qarash gareeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, markaan fiirno dhererkiisa, Sanjay Dutt dhererkiisa waxaa 183 centimeter. Markaan fiirno culeyskiisa waa 85 kg. Sidoo kale markaan fiirno colorka indhihiisa waa dark brown. Markaan fiirno, daawadayaasha qiimaha badan, waqtiga rasmiga oo jilaagan dhashtay, Sanjay Dutt waxa u diiwaangashay inuu dhashtay 29-ka Juulaay 1959-kii. Sidaa daraaddeed maanta wuxuu u dabaaldegayaa jalaagan dhalashadiisii 62aad. Markaan fiirno goobtuu ku dhashtay, waa Bombay oo hadda loo yaqaano Mumbai oo Hindiya ka tirsan. Markaan fiirno dhalashadiisa, jalaagan dhalashadiisa waa nationalitygiisa waa Hindi ama waa Hindiyan. Markaan fiirno heerka waxbarashadiisa, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan xog lagama hayo dhanka waxbarashadiisa, maxaa yeelay asigoo aad u yar ayuu iskoolka ka tagay. Markaan fiirno waqtiga ugu horeysa uu Bollywood kasoo gala film jilista, jilaagan wuxuu kasoo muuqdo asigoo aad u dhalin yar film lagu magacaabo Reshma Aur Sheraa 1972 la daawada. Laakiin filimka ugu horeeyay asiga lagu bartay oo sidoo kale actor ka ahaa waa film lagu magacaabo Rocky oo la daawada 1981-dii. Sidoo kale filimkii ugu horeeyay uu producer ama soo saare ka ah waa film lagu magacaabo Shortcut oo la daawaday sanadkii 2009-kii. Markaan fiirino dhankaasi TV-yada waqtiga kasoo muuqday, Sanjay Dutt TV-yada wuxuu kasoo muuqday sanadkii 2011-kii. Weliba wuxuu kasoo muuqday barnaamijka Bigg Boss season 5. Sidoo kale barnaamijkan waxaa dhexdhexaadiyay megastar Salman Khan. Markaan fiirino Sanjay Dutt, diintiisa waa Hindu ama waa Hinduus. Markaan fiirino hobbigiisa, waxyaabaha uu jecel yahay waxaa ka mid ah inuu cunada ama waxyaabo inuu kariyo. Sidoo kale wuxuu jecel yahay inuu wax sawiro. Sidoo kale wuxuu jecel yahay inuu wax aqriyo. Markaana daawadayaasha qiimaha badan isla fiirino Sanjay Dutt iyo muranada dhexda ka gala. Daawadayaasha qiimaha badan, jilaaga noloshiisa iyo muranada way isku lifaaqan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan soo qaadan doonaa muranada caanka oo dhexda ka gala jilaagan. Sanjay Dutt ayaa xabsiga loo taxaabay sanadkii 1982 kadib markii lagu helay falal ku saabsan isticmaalida daroogada. Sanjay Dutt ayaa xabsiga ku jiray muddo ku dhowaad 5 bilood ah. Sanju ayaa markale xabsi loo taxaabay kadib markii lagu eeday in uu garab siiyey kooxo Bakistaan ah, kuwa oo falal qarax iyo dagaalo ka geysteen magaalada Bombay sanadkii 1993-dii. Sanju waxaa lagu sheegay in gurigiisa laga helay qoriga loo yaqaan AK-56. Sanjay Dutt ayaa sanadkii 1995 ayaa mar kale la xiray Sanju, laakiin ugu dambeyn waxaa xabsiga laga soo daayay sanadkii 1997-dii. Intaa kadib, daawadayaasha qiimaha badan, Sanjay Dutt ayaa u noqday qof mar walba lagu yeeray dhankaas iyo maxkamadda. Markaana daawadayaasha qiimaha badan aan fiirin jilaagan iyo xiriirada uu soo sameeyey. Sanjay Dutt ayaa jecel la wadaagay gabadha lagu magacaabo Tina Muhiim oo atriishe ahaan jirtay. Sidoo kale waxay xiriirkooda u socday intuu dhexeysay 1981 ilaa 1983-dii. Waxaa intaas ka dambeeyay way kala hareen, daawadayaasha qiimaha badan. Markaana daawadayaasha qiimaha badan aan fiirin xiriirada ugu caansan uu sameeyey Sanjay Dutt. Sanjay Dutt ayaa xiriir la sameeyey atriishada superstarada lagu magacaabo Madhuri Dixit. Atriishadan ayuu jecel la sameeyey intuu dhexeysay 1990 ilaa 93-dii, waxayna kala haray 93-dii markii lagu soo eedeeyey falalka la xiriira argagixisnimada iyo qaraxyadii. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, Sanjay Dutt saddex mar ayuu guursaday. Aan fiirino guurkiisa koowaad, wuxuu dhacay Oktoobar 12-deeda 1987-dii. Sidoo kale guurkiisa labaad wuxuu dhacay 1998-dii. Markaan fiirino guurkiisa saddexaad, wuxuu dhacay February 7-deeda 2008 ayuu guursaday. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan waxaa u joogaan saddex caruur ah, laba gabar iyo hal wiil. Markaan fiirino wiilkiisa waxaa lagu magacaaba Shahraan. Sidoo kale waxaa u dhashay xaaskiisa Manyata Dutt uu guursaday 2008-dii. Sidoo kale gabadhiisa waxaa lagu magacaaba Iqra, ayadana waxaa u dhashay xaaskiisa lagu magacaabo Manyata Dutt. Markaan fiirino gabadhiisa kale waxaa lagu magacaaba Tarashila, waxaan u dhashay xaaskiisa koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, ninkaan markaan fiirino aabihiisa.
Waxaa lagu magacaaba Sunil Dutt, wuxuu ahaa actor. Sidoo kale hooyadiis waxaa lagu magacaaba Nargis Dutt, ayadana waxay ahayd atriisho. Markaan fiirin, daawadayaasha qiimaha badan, Sanjay Dutt ma la dhashteen wax wiilala? Jawaabta waxay noqonaysaa waa maya. Laakiin jilaagan waxaa la dhashteen laba gabar oo asiga ka yar. Gabadhii walaashiis waxaa lagu magacaabay Priya Dutt ayaa lagu magacaaba. Sidoo kale waa political ama siyaasadda ayay ku jirtaa. Markaan fiirin walaashiisa kale waxaa lagu magacaabo Namrata Dutt. Daawadayaasha qiimaha badan, markaan fiirin Sanjay Dutt iyo aktarada u taageero, waxaa ugu horeeya Amitabh Bachchan iyo Rajesh Khanna ayuu taageeraa. Markaan fiirin dhankaas atriishooyinka, wuxuu taageeraa Sharmila Tagore iyo Nargis. Markaan fiirin, daawadayaasha qiimaha badan, heesayaasha u taageera waxaa ugu horeeyaan Kishore Kumar iyo Lata Mangeshkar ayuu taageeraa. Markaan daawadayaasha qiimaha badan aan isla fiirin, Sanjay Dutt ma leeyahay waxyaabaha balwadda, ma isticmaalaan? Hadduu daawadayaasha qiimaha badan, ma cabaa sigaar? Jawaabta waxay noqonaysaa haa. Sidoo kale Sanjay Dutt ma cabaa qamriga, alcoholada? Jawaabta waxay noqonaysaa sidoo kale haa. Intaas waxaa u dheer, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan wuxuu isticmaalaa drugska. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, Sanjay Dutt ayaa bilaabay isticmaalka daroogada isagoo aad u dhalinyar, maxaa yeelay waqtiga iskoolku dhigana ayuu bilaabay inuu isticmaalo drugska noocyadiisa kala gedisan. Waxyaabaha kale daawadayaasha qiimaha badan kasoo qaadan karan jalaagan waxaa ka mid ah Sanjay Dutt kadib filimkiisii Naam markuu u noqday blockbuster taariikhi sanadkii 1986 la daawaday, wuxuu ka mid noqday Sanjay Dutt hogaamiyaasha Bollywoodka ayuu ka mid noqday. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkiisa Saajan wuxuu ku qaatay best actor ayaa lagu siiyey filimkan. Sidoo kale wuxuu soo baxay sanadkii 1992-dii. Waxyaabaha kale daawadayaasha qiimaha badan kasoo qaadan karan jalaagan waxaa ka mid ah kadib sanadkii 1993-dii markii xabsiga loo taxaabay, lagu soo eedeeyay qaraxyadii ka dhacay Bombay, waxaa garab istaageen jilaayaasha kale Ajay Devgan, Saif Ali Khan, Salman Khan, Akshay Kumar, ayagoo dalbanaya in Sanjay Dutt xorriyadiisa dib loogu soo celiyo. Waxyaabaha kale aan kasoo qaadan karan daawadayaasha qiimaha badan waxaa kamid, jalaagan waxaa aad loogu ammaanay qaabjiliinkiisii filimkiisii Falstaff oo noqday 1999 oo la daawo. Sidoo kale filimkaas wuxuu noqday blockbuster. Sidoo kale qaabjiliinkiisa aad ayaa loogu ammaanay. Waxyaabaha kale aan kasoo qaadan karna waxaa kamid ah filimkiisi Munna Bhai MBBS, wuxuu ku qaatay National Film Award. Sidoo kale filimkan wuxuu soo baxay 2003-dii. Sidoo kale wuxuu noqday blockbuster taariikh ayuu noqday. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan xaaskiisii koowaad ee lagu magacaabo Rekha Sharma markay ka dhimatay sanadkii 1996-dii, sidoo kale waxay u dhimatay kansar ayay u dhimatay. Waxyaabaha kale aan kasoo qaadan karno daawadayaasha qiimaha badan waxaa ka mid ah jalaagan xaaskiisa hadda u dhaxday lagu magacaabo Manyata Dutt, magaceeda dhabta waxaa lagu magacaaba Dilnawaz Sheikh ayaa lagu magacaaba. Sidoo kale waa Muslim. Sidoo kale waxay u haysaa laba caruur ay u dhashay. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan noloshiisa waxaa laga sameeyey film. Sidoo kale filimkaas waxaa lagu magacaabaa Sanju. Sidoo kale filimkan waxaa sameeyey actorka Ranbir Kapoor. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan waxaan leenahay dhalasho wacan, maadaama maanta u dabaaldegaya dhalashadiisa. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, waxaa halkaasi inagu dhan barnaamijkan kasoo diyaarinay Sanjay Dutt Altomada ama Baaba. Daawadayaasha qiimaha badan, aragtidaada waa inoo muhiim. Comment nooga reeb qodobada daawadayaasha qiimaha badan actorkan ugu hadalnay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, muuqaalkan share dhaa si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo xirmaan. Sidoo kale hadday tahay markii ku hore channelka soo boqonayso, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar. Like waxay nagu dhiirigelinaysaa muuqaalo qurux badan inaan soo sameyno. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.